Marka ay dabeelo ilmahooda diidaan isaga xadaaqaba ugu nolol dambe.
Waxaa kaaga filan idaacadda Hargeysa waagaan joogay yaanu afkuwaranle iyo ninka la cabaade iyo yaanu ku sheekaysan. Markaasaa beel isu soo dheer. Markaasana waxaan u malaynayaa in Cabdilxasan maahe waxaa ogaadan cidadadaba ee shubaysa fardaa iyo geela mid alla ninka ammaana waa Habar Jeclo. Waana runtay.
Waxaan ku xigsanayaa gabaygii Ibraahim Rangeela u tiriyey markii aabbe ay isqabteen gabadhii ay dabadeedna gabaygaa markuu gabadhaa Faaquul hooyadii guursaday ee Faaquul hooyadii dhimatay ee geelii yaraaday bay isqabteen. Marka wuxuu u jawaabay aabbihii Awraan: aabbow, ninkii garanaya yaan gabay u sheegay garaadlaawa iyo maatada yaan garanin dawgii iyo geelaa haddii aanan wadin kuna galoolaanin gobollada abaarowday iyo gool ma wadanin. Gufacada xagaagii gidigii markuu rimay maxaan guri ku hayn waayey? Sida goonnidaqyada maxaan gar u tallowsiiyey? Gufaacada xagaagii maxaan geedka kaga beegay? Maxaan tii galoofana ratiga guuxayo u tiri? Maxaan gabanta nuugta iyo hashii geesigu isugu ooda korka laba jiqsiiya? Maxaan gorofu soo qaaday? Gafanaa dhegaa iyo maxaan shilin ka googooy iyadoo godna qori ka buday gaamis la ahaa? Goodmaartii aan siday maxaan gaasir kaga jeebay? Maxaan sahanka guud iyo korjoog gees walba u raacay? Maxaan baadii soo lagabay anigu soo gaadhay? Gidigii markuu rimay maxaan guri ku hayn waayey? Sida goonidaaqyada maxaan gar u tallowsiiyey? Gufaacda xagaagii maxaan geedka ka gabayey? Gurabaaska iyo yeedhyeedhii maxaan ugu galeeriyey? Goolo iyo talabiyo maxaan orod ku soo gaadhay? Gooliya maxaan labcaalaha geeyey dhinaciisa? Halkaasay bis soo gashaba dib u gooshtahay dhulkaa daba ratiga guuda ka haya.
Dabna kuma dareesho, martii kuma deeqdo, lagama buuxshe.
Markuu daraaran yahay laba nin rugtaaye, laba nin rugtaaye.